Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, aada iyo aad baa inii salaamay. Waa walaashii Nasteexo. Raalli ahaada, YouTube-ka magaca waan ka bedelay, waxaan ku qoray Princess Nasteexo. Mataanaha Jigjiga waan ka micnaha, I mean, waan ka baabiyey, magacayga ayaan ku qoray Princess Nasteexo. Run ahaantii inaan niisoo sheego waan doonayay, laakiin hadda ayaa igu dhacday inaan niila soo wadaago, waana niila soo wadaagay. Videoga haddaad aragtay amase aad dhaafinaysid, istaag, ha dhaafini, subscribe noo saar, share, like and comment. Intii noogu soo biirtay, maasha Allah, soo dhawaada. Intii hore noola joogteen, waxaan idin leeyahay qalbiga qalbiga inadin salaama, gacantu waa qalfoofe. Koley hadal badan maala wadaya? Waa maya. Waxaan halkan uga walaalkay Lii Caato, ama saad u taqaaniin Liibaan Aadan Cali, ayaa maanta aan arkay YouTube-kiisa anoo daawanaya oo dad badanna soo dhigdhigayeen oo corona laga helay. Walaal macaan, Ilaahay ha ku caafiyo, kuna dadaal inaad cunto, maaragtay, toon, filfil iyo waxyaalo kulkulul oo kale. Hami iyo riyaad leedahay, insha Allah Ilaahay hamigaaga iyo riyadaada ha kuu rumeeyo. Inkastoo aanan dee maanta haddaad iila joogto aan wax walba kuu qaban lahaa oon ku siin lahaa wixii allaali wixii aad jecesho oo adiga kuu dhow uu durigin kulle waa duri untee koroonahan ee ku waxaan lahaa, balse walaal, kaliya waxaan awoodnaa in aniga iyo asxaabteeda kuusoo duceyno. Ducaan hawada kuusoo marinaynaa, laba ragcadood salaadana waan ku tukanaynaa oo si aad uu Ilaahay kaaga dulqaado. Kulle way adag tahay qof intuu keligii meel joogo oo waalidkiisa ka fog, way adag tahay inuu markuu ku dhaco cudurku. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay, walaal, ha ismoraal jebinin, ha isniyad jebinin. Insha Allah, biidnillahi kariim, mar ducadeena mar walba garabkaaga ah, mar walba waan kuusoo ducaynaynaa. Dad badan baa ku jecel oo kuusoo wada ducaynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaana waa qoraalka alloon saa maqlaynaa beritoole aad diyaaradda ku qorneed ood baxaysay. Insha Allah wixii khayr ku jiraa soo daaha. Horena waxaa loo wixii uu khayr ku jiro unbaa soo daaha. Ayadoo haddana ay saas tahay, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, calaf waxaad ku leedahay ma weynid, wixii aad calaf ku leedahay unbaad la helaa. Qadarta Allana de waa wixii qoranoo way dhacaanuun. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waan kuusoo ducaynaynaa. Una maxaa waxba aadna niyadaada ha iska mooraal jabinin, ha isdhihin cudurkii baa lagaa helay, waan dhimanayaa, waxaas niyadaada ha gelinin. Mar waliba waxaan nahay garabkaaga. Ducaa maanta kulli kulama joogno, but duca unbaan awoodnaa, waan kuu ducaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saas waaye. Maalin dhowi toolana waxaa jiray talabaad, maalin dhowid waxaa jiray trip la baxay oo tripkaasoo la aaday oo dad badani ay ku geeri, dad badan kuma geeriyoobin, laba qof ayaa ku geeriyoobay, Muna iyo Allahu naxariistay Saki. Waxaan Ilaahay uuna macaan, Ilaahay samriya iimaan ha idinka siiyo dadkii aad ka dhimateen, ehelkiina iyo qaraabadiina Ilaahay samriya iimaan ha idinka siiyo, idinkana Ilaahay jannada ha inaga waraabiyo, kitaabka gacanta mid Ilaahay ha idinka siiyo. Waxaanu awoodnaa waa duco, waxaad nooga baahan tihiin waa duco. Inkastoo aanan jeclayn inaan waxyaalaha qaar aan soo hadal qaado, laakiin waxaan jeclaaday inaan inii soo sheego. Kolley intaas sawirka qofka sawirkiisu soo qaato oo meelaha soo dhigdhig wax micna oo sheega soo male, but waxaan awoodnaa un keliya in aan u ducayno oo laba ragcadood oo salaado oo sunnaha aan u tukano, aan maaragtay aan Ilaahay u barino, waayo qofkani wuxuu kaaga baahan yahay waa duco. Horta geeriduna way kala xanuun badan tahay. Ani wallaahi markaa arkay waa naxay. Kulli waxaad ka naxda waa jira Soomaali, aad aad baan u qeyrooday, waa naxay. Yaana hadal inagu daalinin, iyagana Ilaahay samiri iimaana idinka siiyo dhammaantiin, eelkii qaraabadii aad ka dhimateen, Muna iyo Saki. Waxaa noo balanaa insha Allah jannada. Intii xanuunsan iyo intii dhimatayna, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Intii xanuunsan ee maanta dhakhtar iyo xanuun la tahay se waalidiinadiin iyo dadkeena iyo eheladeen iyo adada ummadeena Soomaaliyeed, intii xanuunsanna Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Waxay noqotay Liya ayaan usoo harayaa.
Walaal Liibaan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo waad iska caafimaadi. Balaayo intaa inka badan ma jirto. Waxaa shaydaan baana xanuunsan. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo waad caafimaadi, waana kuusoo duceyneynaa. Adigana salaadaada tuko oo dhanka salaada u badno, oo insha Allah hadduu Ilaahay idmo wax ma kaa xumaanayaan, oo mar waliba aad dee tukato, Ilaahay aad ku xidhnaato. Meelaha hamiga iyo riyooyinka aad u lahayd inaad tagtana, insha Allah waad aadi doontaa, waana tegi doontaa. Waqti unbaa inaga xiga. Qof walbana saacadiisa u qoran, waqtiga uu dhimanaya iyo waqtiga kale Allahu yaclam, Ilaahay unbaa garanaya. Laakiin bad waa inaan dhanka Ilaahay aan u badnaanaa, oon Ilaahay aan la barinaa, oon ahaanaa dad Ilaahay ku xidhan. Waxana waa wax tusaalaha oo Ilaahay uu nagu ciqaabayo uun. Ciqaabadaasna waa inaan layskaga samraa uun. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam isaguna wuu xanuunsan jiray. Marka qof aanan xanuunsan waa qof aanan jirin. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo waad iska caafimaadi doontaa, waana kuusoo duceyneynaa. Dhammaan ummadeena Soomaaliyeed garabkaagay taagan yihiin. Wax ku xun Ilaahay kuma tuso. Waxaa jira shalay inaad baxdana waad rajeynaysa inaad shalay toola baxdo, waad ka hadhay. Wixii khayr ku jiro ayaa soo daaha. Waxaa laga yaabaa inuuna khayr kuugu jirin shalay bixitaankii aad baxday inaad doonaysay inuusan khayr kuugu jirin, laakiin insha Allah bidmaahi kariim maalin aan maanta ahayn waa tegi doontaa. Waxaanan insha Allah rajeynayaa videoga xiga adiga oo faraxsan oo farxadaadii hore noola imaanaya inaan aragno, waayo anigu adi farxad baan kugu baranay, adigoo faraxsan, adoo dhoola cadaynay, dadkaad ka farxin jirtay. Ani ahaantay wallaahi waa iga farxin jirtay. Saas oy tahay, wallaahi waxaad ahayd wiil wanaagsan oo dadka bulshada oo dhan soo wada jiitay. Laakiin maanta wax dhibaataa ma leh. Duco un, ducadaas haddaan kuusoo duceyno, adiguna aad Ilaahay dhankiisa aad u badnaato, ood Ilaahay isku xidho, wax dhan ma kaa xumaanayaan. Ma fahanteen? Insha Allah hadduu Ilaahay idmo videoga inaan sii dheereeya marabi, laakiin waxaa video ugu talagalay walaalkay Liibaan oon leeyahay: walaal macaan, insha Allah waad caafimaadi, waana kuusoo duceyneynaa. Niyadaada khayr u sheeg. Mar dhaweyd baan la hadlayay, wuxuu igu lahaa, mar dhaweyd baan la hadlaynay, wuxuu nagu lahaa waxaa ii imaanayaa qoladiiba ii soo socota. Dhib male, insha Allah walaal macaan, wax kulkulul badso, waad iska caafimaadi hadduu Ilaahay idmo. Anaguna waan kuusoo duceyneynaa. Niyadaada khayr u sheeg, mar walba garabkaagaa nahay. Wax xun ama wax dee ku dhibayana Ilaahay kuma tuso. Intaasna alxamdulilah dheh. Dad badan baa sanado iyagoo waaweynaaday, iyagoo yaryar, ilaa intay weynaanayeen ay da-daa jiraan xanuun un ku koray oo xanuun un la jiifa. Qaar baa sariira aan ka kicin oo kaadida laga hoos qaada, qaar baa caafimaad aanad haysan. Laakiin alxamdulilah intaa waad ka caafimaad doontaa. Anaguna alxamdulilah Ilahay caafimaadka noo siyaadiyo. Adigana waan kuusoo ducaynayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan Ilaahay saas iyo macsalaamo, una soo duceeya. Qof walibana laba ragcadood salaadaha walaalkiina ha u tukado. Commentiga ha igu soo qoro ducada insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan igaga tegayaa saas iyo macsalaama.